Kani waa maskii saxaraha Afrika ama mid ka mid ah tareennada ugu dherarka badan dunida oo dhan. Waxa uu sidii hanqaraaricii taxan yahay ilaa iyo 3 kilomitir. Dhul saxaro ah, ciid guuraysa oo kulul oo sida biyaha u qulqulaysa, islamarkaana aan wax geed ah lagu arkin ayuu isaga gooshaa. Waxa uu socdaa masaafo dhan 704 kilomitir oo dhul ah, mana jiro tareen intaa socda qaaradda Afrika oo dhan. Dheeraa waddaduyee waddankuna fogaayee walbahaarku kulula. Maska saxaraha waa sida lagu naanaysee, kolka aad madaxa aad ka taagan tahay ee aad istidhaahdo dabadiisa gaar, waxa ay kugu qaadan doontaa 30 daqiiqo oo socod taabaca. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah tareenkan looguma talagelin in ay dadka ay ku safraan ama uu isu socodka ummadda uu u sahlo. Taa beddelkeeda waxaa loo dhisay oo loogu talagalay in uu dibadda uu u safriyo macdanaha Afrika si meelo aan Afrika ahayn loogu iibgeeyo. Kolka sidaa la go'aaminayo, dadka dalkani ma haystaan gaadiid ay gobollada ay isaga kala gooshaan ama dariiq isku xidha degmo ilaa degmo. Haddaba si dadweynuhu ay isugu gudbaan, waxaa qasab ku noqotay in ay tareenkan dushiisa ay ijaartaan, tigidhna ay u goostaan si ay ugu safraan magaalo ilaa magaalo. Habeenno badan oo qabow ah iyo maalintii oo kulayl iyo ciid indhaha kaa ridaysa ah, dadka masaafurka ahi ma lahayn dooq kale oo aan ka ahayn in ay jidkaasi maraan, iyaga oo barkan macdantii dalkooda oo Yurub loo sii wado. Hadda waa macdantii qarashka ka soo gala waddooyin loogu dhisi lahaa. Inkasta oo xadiidka tareen uu Faransiisku uu dhisay sannadkii 1950-kii si uu u dhoofsado macdanta iron ore-ka, weli dadku waxa ay dhib ay ku qabaan isu gudbidda marba haddii uu dalka lamadegaan uu u badan yahay. Dalxiisayaasha caalamka ayaa maalmahan kiraysta xagga sare ee tareenka si ay sheekooyin ay uga soo wariyaan. Dadka qaar ayaa ganacsi ahaan u adeegsada, iyaga oo ariga dusha ka saara si magaalada xigta ay ugu iibgeeyaan. Tareenku waxa uu badweynta, gaar ahaana dekedaha, uu ka tallaabinayaa macdanta birta ah ee uu waddankani qaniga uu ku yahay. Waxa uu ka soo dhaqaaqaa magaalada Zouerate oo ah magaalo ay ku yaallaan maynanka ugu badan ee macdanta birta loo yaqaan iron ore, ilaa uu ka soo gaarsiiyo magaalada dekedda ah ee badweynta Atlantikada ku taalla ee lagu magacaabo Nouadhibou. Faransiiska oo markaasi gacanta ku hayay dalkan Mauritania ayaa hal mar ku baraarugay oo ogaaday in dhulkan ay cegaagto macdanta iron ore-ka loo yaqaano sanadku markuu ahaa 1930-kii. Jeerkii lasoo gaaray 1950-kii ayaa shirkadaha Faransiisku ay ku yaaceen oo ay bilaabeen in ay soo saaraan birta uu dalkani qaniga uu ku yahay. Waa markaa marka lagu fakeray dhismaha tareenkan si la isugu xidho goobta ugu macdanta badan ilaa dekedda laga dhoofinayo si loo gaarsiiyo Yurub. Inkasta oo ay Mauritania ay gumaystihii Faransiiska ay ka xorooday sannadkii 1960-kii, haddana tareenku waxa uu sii watay shaqadiisa tiiyoo la diiwaan geliyey 70,000 oo tan oo iron ore ah maalin kasta sannadkii 1963-kii. Macdanta birta ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha Mauritania, iyadoo kala bar waxa waddanka oo dhan laga dhoofiye ay tahay isla macdantani. Faa'iidada ugu badan waxaa macdantan ku qaba reer Yurub, gaar ahaana Faransiiska, iyadoo dalka laga soo saaray ay ka soo gaarto inta ugu yar. Si kastaba ha ahaatee, sheekada xiisaha leh ayaa ah in tareenkan maska ahi uu weli uu yahay kan Afrika oo dhan ugu dheer. Maxay adiga kula tahay? Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.